Ka mid a suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka soo jeeda magaalada Burco ayaa haba yaraatee ka biyadiiday ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, halkaasoo ay taageereen suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka soo jeeda magaalada Hargeysa oo dhowaan ku dhawaaqay in ay yeelan doonaan shir deg.
Inay ka joojiyaan waxyaabaha lagu tacadiga loo adeegsanayo ee ama maxaa tahay lagu dulmiyayo xuquuqda suxufiyiinta, islamarkaana aan loogu adeegaynin danaha warbaahinta. Waxaanu taageeraynaa dhawaaqyada dalkao dhan ka yeedhaya ee ka soo horjeeda ururku sheega Solja. Waxaanaanu mar walba taageersannahay in la ilaaliyo xuquuqda saxaafadda.
Haddaanu nahay saxafiyiinta gobolka Togdheer, maanta waxaanu soo dhoweynaynaa, taageeranaa shirkay ku dhawaaqeen saxafiyiinta ka hadlay magaalada Hargeysa, shirkaasoo lagaga hadlayo danaha saxafiyiinta Somaliland. Muddadii hoggaanka cusub ee Solja uu xilka hayey, guud ahaanba wuxuu ku fashilmay xilkii uu ururkaasi ka hayey. Ururkii Solja wuxuu noqday meel looga faa'iideeyo dano gaar ah. Waxaanu ka soo horjeednaa hoggaanka Sooljo, kaasoo godmadow ku riday rajadii iyo himiladii ay lahaayeen saxafiyiinta reer Somaliland.
Haddaanu nahay wariyaasha gobolka Togdheer, awal waxna kumaana qabin, manfac iyo magac midna noomu lahayn Sooljo. Maantana de ma filayno in Sooljo ay manfac iyo magac gobolka Togdheer usoo wada uu jiro, laakiin waxa taalla in aanu tusaale u qaadano Cabdimaalig Muuse Coldoon oo weli xidhan oo aanay maalin ka hadlin. Xuuta mar London laga wareysanayo wuxuu sheegay in lacag $30,000 mushahar ay u qaataan. Lacagtaas uu Xuuta sheegay inuu qaato ee intaa cadadkaa leeg, maalin walba qof wariyaa la xidho juuq kama hadlo. Xukuumadda waa xidhaa, cid u hadashoo jirtaa ma jirto. Shirkaas waan soo dhaweynaynaa, waanu taageeraynaa si mug iyo miisaan leh. Annaga Solja markii Xuuto la dooranayay gobolka Togdheer haddaan nahay, hal cod oo gobolka Togdheer ka socdaa xeradiisa muu tegin.
Awalan, waxaan doonaynaa inaan halkan ka taageerno shirkii 23-ka bisha ay ku baaqeen saxafiyiinta magaalada Hargeysa ka hadashay. Waanu taageersannahay, waanu soo dhoweynaynaa, waanu ka qaybgelaynaa haddii alla yidhaahdo. Xuuta uu ku fashilmay xilkii ururka Solja. Solja waa urur warbaahinta Somaliland leedahay, waa urur aanu karaamo iyo sharaf u hayno, laakiin ninka la yidhaahdo Xuuto wuu la ambaday hogaamintii Solja. Waxaan doonaynaa in Xuuto uu xilka ka dego. Hadduu ka degi waayona, si karaamo iyo sharaf dhaclah ayuu uga degi doonaa.
Faafinta hadday noqoto golaha boodhka ee ururka Solja iyo mas-uuliyiinta kale ee qusaysaba arrintaasi, waxaanu u gudbinaynaa in aanuna matelin guddoomiyaha ururka Solja ee Master Xuuto.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Real TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.